وعن أنس بن رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر، nabigu wuu afuri jiray qabla an yusalliya, intuusan tukanin ka hor, calaa rutabaatin, dhowr xaboo timiroo curdan ah ayuu ku afuri jiray isagoon tukanin. Afurkaa la hormarinaya. Afur yar buu nabigu afuri jiray, kadib waa tukan jiray. Soomaalidu marka qaybana dhaqan waxay leeyihiin iyadoon la afurinba salaada la dedejiyo, kadibna la afuro. Qolina hadda waxay bilaabeen intii baasha la baraxdo oo si fiican loo casheeyo in haddana la tukado. Taana sax ma ah, shuqul carabeedka ma fiican, carabtu dhaqankaasay leeyihin. Idinku markaad maqribka tukataan, hawshii la qaban lahaabay ayagu hormarsadaanba, kadibna cishey bay sii aadahayaan. Nin afur u noqonaya ma jiro. Marka sidaa ay Soomaalidu u badan tahay baa sax ah. Wax yaroo marka timir iyo biyo iyo sambuus iyo madhaasi ha la qaniino, wixii dambana gadaal ha loo dhigto, kadibna salaadda ha la tukado. Afur marka kee la odhanaya? Dadka muslimiinta afuriya ee ajirka raadsanaya, wadaadkii raashinka kuu kariye, bariis iyo hilib iyo maraq kuu diyaariya, si fiican kuu afuriyey iyo tagtay, iyo midkii caagada yaree biyihii xabaad timirta kuu dhibay, kee ku afuriyey? Wadaad baa dhow xelow baa la afura, ninna masaajidkuba ka shaqaystaa, caagada yar yar wuxuu la ordahayaa biyaha iyo timir lagu qaybinhaya. Intaasay xerta af ku dhufaan, hadhowna gurigay tagaan, alaabtii waaweynayd ee lagu kala baxayay bay ku dhufanayaan. Wadaaddaha keebaa afuriyey? Ma ninka isbaarada masaajidka u dhigtay baa afuriyey, mise ninka xaafadda ka howlhayaa afuriyey? Curfigeenu ninka xaafadda ka howlhayaa afur ah. Kan laftirkiisu ajir buu naga helayaa, wax la'aan dhici maayo. Ma isfahanna? Warku sidaas weeye.
Wuxuu leeyahay naga fiijinin.
Kuwa la fiijini.
Kuwa timirtii biyaha naga fiijinin.
Oo masaajidda waxba la keeni maayo. Hawshaana waa khatar weeye. Ruux muslimoo sooman oo ooman waxaad siisa ajir baad ka helaysa. Nabigaa la weydiy, nabi Allow, maxaa sadaqa u fadli badan? Saqyu maa'in, biyo la iswaraabiyo, wax ka fadli badan ma jiro. Marka ajir badan baad heli, laakiin masalada afurinta markaanu ka hadlayno taasaa curfi ah.